Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa arrin mucjiso iyo layaab bini'aadamka ku noqotay, balse laakiin qadarka Ilaahay ka mid ah, oo degmada Qabri Bayax ka dhacday. Ugu horreyn, shil gaadhi ayaa waxaa ku dhintay 12 ruux, halka qaar kalena weliba ku dhaawacmay. 12-kii ruux ee meydka ahaa waxaa la go'aansaday in xabaal wadareed hal meel ah lagu wada aaso, waxaana la bilaabay qoditaankooda. Xabaal wadareedda loo qodayey qiyaas ahaan waxa weeye ilaa 6 mitir dherarkeedu. Bal haddaba xabaal wadareedda oo jooggeeda la qoday joog nin dherarkiya iyo weliba baaqi oo qof bini aadama ka dheer ayaa markii la dhammaystiray oo iilkii la duway ayaa dad labaataneeye ah oo gudaheeda ku jira ay mar qura ku duntay. Waxaa dhacday dabadeetna geeri labaad. Bal halkan ayaynu ku daawan doonaa.
Rag badan baa ku hoos jira halkan. Gebigaa kor loo hayo, rag badan baa ku hoos jira. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rag badan baa ku hoos jira halkan. Gebigaa kor loo hayo, rag badan baa ku hoos jira. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta marka hore 12 qof baa loogu talagalay in xabaashan lagu aaso. Waxaa la qoday joogga qofka bini'aadamka iyo weliba gacantaasoo la taago in leeg, sababto tahay meeshu meel ciid jilicsan bay ahayd. Kabacdi iilkii waxaa laga duway dhinaca, waxaana loogu talagalay dadka in sidaa loo safo. Markii ay is yidhaahaan waa dhammaystirteen oo dadka badidiisa gudaha ku jiro ayaa hal mar ay ku duntay. Waxaa haddaba mucjiso ah dadkii xabaashan qodayey ee ugu talagalay mawtaadka ag yaalla inay ku aasaan, qaar ka mid ah waxay qodanayeen xabaashoodii laftigeedii, waana laga yaabaaba in lagu aaso. 10 qof oo dhaawaca ayaa laga soo saaray, inta meydka ahna afar ayaa lagu sheegayaa, oo weliba hadda qaar kalena loo tuhmayo la qodayo. Kuwii horena dabadday yaalliin, kuwo kale oo meydana waa lasoo gurayaa. Horta waa waxyaabaha mucjisooyinka ah, laakiin waxay ka mid tahay qadarka Ilaahay. Naf kastaaba meesha ay ku baxayso inagu waruma hayno. Kii xabaasha qodayey ee kii dhintay u qodayey ayaa hal mar lagula aasaya, laakiin muu filaynin. Mowtal qofluhu horta waxyaabaa laga ducaysto, balse laakiin qofka garbadan oo kale kusoo dunto ama hogu sidaa ugu dumo waa dadka lagu tiriyo inaanay cadaabulqabri lahayn. Laakiin aynu u ducayno dhammaanteen mowtaadka kuwii hore iyo kuwan iminka dhintayba, Allah u naxariista baynu leenahay. Waa degmada Qabri Bayax, waana mucjisooyinka ugu layaabka badan leh. Xabaal kii qodayey lagu aasay waa waxyaabaha dhif iyo naadirka. Shilkaa gaari 12-ka qof ee ku dhintay waxay u badan yihiin iyagu rag. Kolley layma sheegin wax dumara, laakiin rag ayay sababtu tahay xabaal wadareeda keliya ayaa la doonaya in lagu wada aaso. Marka waxay caddaynaysaa inay rag yihiin. Kuwa iminka ku dhintayna waa rag oo xabaasha rag uunbaa qodayey. Dhammaantood Allah u naxariisto. Arrimaha noocan oo kalaana waa waxyaabaha mucjisooyinka ah ee bini aadamka wax lagu tusayo, sababtahay qof waliba uu dhimanayay, ama ha kala dambeeyaan ama mar ha wada dhintaan, qof kastaaba uu ku xukumaya geerida, balse laakiin waa waxyaabaha bini aadamka wax lagu tusayo. Innaguna ay wax ku qaadano, dadkaa dhintayna ha loo soo duceeyo, Allah u naxariista baynu leenahay. Intaa mucjisada markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jirta magaalada Muqdisho saaka subaxnimadkii ciidankii ilaalada madaxtooyada iyo weliba booliiskii in ay ku soo kalaheen dhammaanba dadkii danyarta ahaa ee agagaarka madaxtooyada ka agdhowa. Gebi ahaanba waxaa la geliyey cagaf, kuwo ka mid ahna way furfurteen, waxay la lugeeyeen wixii guglahoodii wixii ay wax ku cunayeen. Iyagana halkan ayaan ku daawanay.
Wallaahi billahi, Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa jahannamo u socdaa, jahannama. Laana qofka markii fidnada loo dheereeyo, maaragtay, jahannama ayaa lagu soo gaara. Lagu soodo qofka jahannama loo wadaa.
Ka dhacday dhibaato waxaa ka dhacday saaka sayidka dadka shacabka
Loo dheereeyo maaragtay.
Waayahay, horta waxaan odhan karnaa waa ayaanba ayaan buu yidhi, nin aroos gelayaa, nina iil gelaya. Ninna wuxuu wadaa dhul ballaarsi oo wuxuu doonayaa dhuluu wax ka dhiso, dhuluu ganacsadayaal ka iibiyo, dhul uu istaraajiyo ka dhigo. Ninna xabaashii u qudayay baa ku duntay. Allah u naxariisto. Horta nimanka madaxda ah, weliba gaar ahaan madaxda maanta Muqdisho ka talisa, towgeerida noocan oo kalea marna ma xasuustaan. Sababtu tahay markaad aragto dulmiga dadka ay ka mas-uulka yihiin iyo turaala la'aanta maanta ka ugu liita lagu tumanayo, waxaad soranaysaa talow waqtiyada qaar ka mid a aakhira ma xasuustaan? Waa su-aalaha anigu isweydiiya is idhaaho, talow ma xasuustaan dhammaanba dadkan ila iyaga ka mas-uula, inta habaaraysa, inta maanta bannaanka huruda, inta guryahoodii gogashii mooyaane aan wax kale kala bixin cagaftu martay, ee weliba loogu dhaartay hadday kusoo noqonayaan in cagafta iyagana lagu qaadayo. Dadka wax haysta horta marka hore cagaf lama jiirsiiyo, cidina ma soo daakhisho oo badahooda ma soo gasho. Qofba qofku ka itaalka daran yahay ayaa loo awood sheegtaa. Sababtu tahay halka maanta isaga laga rarayo waxaa laga yaabaa mid ganacsi ballaaran haysta in laga iibiyo ama la siiyo uu dego. Waxaana weeye nolosha iminka dadkaasi ku nool yihiin waa nolol aan iminka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisu u baahnayn. Dadkana waxa ay maanta dulmiga ugu weyn ku dhacaa dadka danyartaa aan waxba haysan. Warba dadkaa laftigoodana loo soo duceeyo. Maanta qof gurigiisii la yidhi gogoshaada ka qaado ka baxa, oo xataa waqti uu jiingadiisa yar ku furfurto aan la siinin, waad dareemi kartaa caawa wuxuu ku nool yahay, ama reer buu dulsaar ku yahay, ama meel baa roobka iyo dhaxanta ku haysaa. Waan salaamaya tan iyo kulanti dambe. Dhinaca commentiga aragtidiina noogu reeba, sidoo kale share gareeya muuqaalka oo like-tana saara. Nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.